Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka daafuray tababarka golayaasha deegaanka degmooyinka Ufayn, Eyl iyo Qardho, kuwaasoo lagu soo doortay golahooda deegaanka hanaanka dimuqraadiyadda ay hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo munaasabadda daafurka hadal ka jeediyey ayaa dadweynaha reer Puntland faray loo dulqaato bilowga dimuqraadiyadda, lagana qayb qaato sidii ay Puntland uga hirgeli lahayd nidaamka dimuqraadiyadda ee hal qof iyo hal cod. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay mar dhow Puntland heli doonto ama yeelan doonto saddex xisbi qaran oo ka shaqayn doona danaha siyaasadda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa munaasabadda ka yidhi: khibradayda Puntland iyo ta federaalka, koox iyadu iswadata oo qabiil salka ku haysa ma hogaamin karaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaasi raaciyey: waxaan idinkula dardaarmayaa in nin qabiil wax ku raadinaya iyo nin xoog wax ku raadinaya iyo ninkii shalay dadkii reer Puntland burburiyey iyagoo macallin bidaya ay ka digtoonaadaan. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo lasoo gabagabeeyey qaybtii ugu horreysay ee tijaabada ahayd ee doorashada hal qof iyo hal cod oo ka qabsoontay saddex degmo oo ka mid ah Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garowe.